Maamulaha Hotel Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tababar lagaga hortagayo xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus u furay shaqaalaha ka shaqeeya Hotel Mansoor ee magaalada Burco, waxaana sidoo kale shaqaalaha loo qeybiyey qalab caafimaad oo lagaga hortegayo caabuqaasi. Maamulaha Hotel Mansoor ee magaalada Burco, Mustafe Cabdi Cali Geydhe, Mustafe Bini Aadam, ayaa ku dheeraaday dadaalka ay ku bixinayaan in la dardargeliyo islamarkaana kor loo qaado nadaafada iyo fayadhowrka shaqaalaha Hotel Mansoor ee magaalada Burco.
Weyne waaxidkaabaa horta mahadle ee maanta inoo suurtageliyey inaynu furanno tababarkeenan caafimaad ee aynu diyaargarowga aynu ka samaynayno mashaakilaadka ugu badan ee dunida laga sheegay. Ilaahayna inooma keeno. Weynta waxa ka fiican ka hortaga. Marka taas aynugu kaliftay haddaynu nahay Mansoor Hotel Burco inaynu tababarkan samayno galno, inagoo fulinayna aragtida iyo barnaamijyada hudheelada Mansoor ay leeyihiin ee inagu hagayo mulkiilaha hudheelada Mansoorada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Inagoo amaawiirtaa fulinayna baynu samaynay barnaamijkan oo aynu kala simanahay, inagoo keliya aanay hayna amaawiirta iyo nidaamada laga wada samaynayo dhammaan gobolada kale, sida gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex, Mansoor Hargeysa iyo Mansoor Berbere ay ka furan yihiin. Aynu diyaargarowgeena haddaynu Mansoor nahay Burco aynu ka samaynayna inaguna falowgeega, inagoo fulinayna amaawiirtii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan iyo guddidii heer qaran ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo nidaamkooga fulinayna. Waaxdan waxay si fududna xanuunkay u keeni kartaa, si fududna intay u qaado u faafin kartaa. Markaa hudheelada iyo waxyaha kale qanacsiguba way ka saameyn duwan yihiin meelaha kale, la mid maaha. Dadoo kasta maraa inoo yimaada, dad badan oo ajaaniba baa inoo yimaada. Marka inay nafteenana ilaalinaa, nafaheennana aynu ilaalinayo, nafaha ummadana aynu ilaalinayo waa mid meesha taalla. Ta kale meesha ku jirta waxa weeye, Mansoor haddaynu nahay waxaynugu xidhan labeentii Somaliland. Labeenta Somaliland markaan leeyahayna waxaan uga jeedaa waa madaxdii Somaliland ee wadanka ka dhaqaaqaysa baa inoo timaada. Markaa fayadhowrkeena markuu fiicnaado, ummadii kale aynu u shaqaynayna uu fiicnaanaya. Waxaynu isku baraarujinaynaa un in qof walowba wixii lagu faray ama awirtaa lagu faray qalabkaa lagu siinayaa inuu shaqeeyaa muhiima. Waaxda securityka hadday noqoto waaxda ay shaqada koobaadi ka bilaabmato. Waaxda securityku waxaha kale la mid maaha. Marka waaxda securityka markii hudheelka lasoo gelayo, qaabka baadhistay dadka u baadhayaan, inay tallaabo fiican u jirsadaan, amaawiirtaasoo dhan dhakhaatiirta ay noo sheegi doonaan. Waaxda labaadee soo raacday waxa waa receptionkii oo mishiinka hudheelku ku shaqeeya. Receptionku dadka uu qaabilaya, customerkiibu soo dhaweynaya, fooman baynu ka buuxinaa, waraaq qalimaan baa la wada isticmaalayo, dadku waxay wax ku qoraan. Taa laftarkeega in fayadhowrkeega la ilaaliyo. Marka taa qofku deganaashihii iyo hawshaasi soo dhammaansan, haddana waxay nagu sii xiga waaxdii kale ee waiterkii iyo inamadii caawinaya hawsha qabanayay, dhammaanna inay fayadhowrkooga caafimaad uu tayo lahaado, iyaguna nafahooga iyo nafaha mujtamaca kaleba ilaaliyaan baynu ujeedadeena koobaad tahay. Ta kale iyadna meesha sii raacda waxay waa kuugtii ayaedna meesha imanaysa. Kuugtii waa mishiinka hudheelku ka dhaqaaqo markay noqoto ubuucda hudheelka, waa saxada caafimaadka hudheelkuba. Hudheeladeena oo dhan la mid maaha hudheelada kale, aad baynu halkaa u ilaalinaa, fayadhowrkeega caafimaad u fiicnaa. Tiunba iyadna tan aynu sii tirxgelgelina. Marka horeba qalabkooga iyo nidaamkooga iyaga fayadhowr ahaan, hadday wixii madaxa la gashanaya waxyaalaha noocaasa noqoto, uu u dhammaystirnaa markoogii horeba. Isna waaxda waxaan dhacay, ninkii soo galay wuxuu isticmaalay, wixii la wada sameeyey, halka kasii baxayso ee albaabka dibadda looga sii baxaya ay noqonayso. Taasna waxaanu samaynaynaa uu fadhiyaa Mustafa, dabadeedna waaxdaasna iyadna saasay falgalkeegu dhici doonaa. Five starska Somalilandna waxaa muhiima, Mansoor aynu nahay, waxaa muhiima inaynu tayada macaamiisheena iyo nidaamkeenaba ka fikirno. Markaa waxaynu tacabkan gelinay, aynu qalabkan u soo iibinay, waxay tahay inaynu tacabka gelino mujtamaceennana, nafteenana ilaalino. Waayo dhe haddii inamada iyo inaga nafaheen iyo habluhu nafahooguba ay dhowrsanaadaan, waxaa saamaxaysaa ina waxa kaloo dhan inoo wada hagaagaan dhammaanteen.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa iyaguna ammaanay islamarkaana bogaadiyey qorshahan cusub ee uu Hotel Mansoor kusoo kordhiyey magaalada Burco iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha hudheelka Mansoor ee Mustafe oo gartay barnaamijkan inuu daahfuro ee hudheelku qaatay, annana waa ku garab gelaynaa.
Runtii horta waxaan u hambalyaynayaa hudheelkan Mansoor ee ku yaalla caasimadda labaad ee Burco, ilaaba uu gartay iyadana caasimaddiiba dhigin inuu isagu soo bandhigo. Waan hambalyaynaynaa iyadiyo shaqaalaha iyo maamulkiisaba.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.